Assalaamu calaykum ay asxaabteyda qaaliga badan, waa walaashiina Sumeeyo oo wax badan niiga maqneed oo hadda niisoo laabatay. Waxaan filayaa inaa caafimaad qabtiin maaya asxaabteyda qaaliga badan. Isku soo noqod wanaagsan. Cafwan, waa niiga soo daahay xoogaha, mashquul mashquul waxaasaan galay. Gabar walaashee ayaa iga xanuunsaneed, taas ayaan ku mashquulsanaa. Asxaabteyda qaaliga badan, halii cafiyo haddaan iiga soo daahay. Isku soo noqod wanaagsan ayaan leeyahay. Waataan ka wada faa'iideysan jirnay xagga caafimaadka. Walaashiina Sumaya maxay maanta nii wadaa? Maxay nii keentay? Maxay niigu hambalyeynaysaa? May asxaabteyda qaaliga badan, dadka kastankarkeyga ah oo toobinta iga samaysan jiray, maanta waxaan u keenay bahal la dhahaya mashiin oo muruqa iyo waxaas iida dhalaalinayso. Mashiintan waa tanaa noocaan ah, aaday u fiican tahay maa asxaabteyda qaaliga badan. Qofka haddii oo muruqiisa uu bixi waaye ama muruqiisa uu dhalaali waaye, sida masaajka oo kale ayaa loogu masaaj gareynayaa. Dhiigga aanan dhaqso hore u burburin ayay aad u caawisaa. Marka maay asxaabteyda qaaliga badan, dad badan ayaa iga codsadeen oo ay dhaheen: "Sumeeyo, mashiinta maa noo keentid oo dhiigga burburiso, ama mashiinta daliiga ama mashiinta masaajka oo kale?" Waatanaa maanta waa nii keenay. Qofkii diyaar u noqdo, wiilal badan ayaa isoo waceen, dadka diyaar ku ahaayeen in lagu masaajad gareeyo. Waatana walaashiina waa nii keentay. Dhowr xaba ayay ka kooban tahay maay asxaabteyda qaaliga badan. Mashiintan waxaa waaye, ma aha mashiinta batriga ah, waxa waaye ma aha mashiin solar ah, waxaa waaye mashiin oo loo isticmaalo xagga korontada. Maay asxaabteyda qaaliga badan, aada u fiican tahay xagga masaajka. Marka mashiintaasaan rabaa inaan nii sheego ama nila wadaago waxyaalaha badan ay faa'iido u tahay. Koobka koowaad waa kanaa maay asxaabteyda qaaliga badan. Qofka hadduu muruqiisa hore u bixi waaye ama uu daliiga intii qofka loo daliiga daliigiisa dhiigga uu ku burburi waaye, waa kanaa, waa niikaayaa, ayadoo lugta ah, ayadoo gacanta ah, ayadoo dhabarka ah, dhowr nooc ayay u baxdaa. Waatanaa noocan waa nooc kale maay asxaabteyda qaaliga badan. Waa ogtihiin walaashiina Sumeeye wax kasta oo faa'iido ah waynii keenaysaa. Dadka toobinta ah u sameyn jiray oo ka caban jiray macnaha muruqa dhaqso aan hore u burburin, ama qofka muruqiisa oo ku dhegan gudaha ugu dhegan oo kale, ama dadka aana toobinta aana rabin oon rabin in sakiin lagu taabto, ama sakiinta inkastoo dhib ama wax dhibaato aan kaaga imaanaynin, ama dadka aana aad u jecleenba inay dhiigga iska daadiyaan, mashiintaas aad u caawinaysa maayo asxaabteyda qaaliga badan. Noocay rabto, lugta haddaa rabta iska marsan kartaa, haddaa rabtid jilibka, maxaa la dhihi jiray, dhabar xanuunka, waxyaalo badan aad u fiican tahay. Waa kanaa, intaasoo af ayay leedahay, waa shan af. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Mashiintaas ayaan rabay maanta inaan iiga faa'iideeyo maay asxaabteyda qaaliga badan. Waa ogtiin walaashiin wax kasta oo wanaagsan ama faa'iido badan inay nila wadaagta ayay jeceshahay maay asxaabteyda qaaliga badan. Mashiintan waxyaalo badan ayaa lagu fiiriyey. Wallahi ani horta waa isku baroobay, aada u fiican tahay, alxamdulilaah. Dadka aan muruqa ka saaray iyo waxaas ama dadka aan u daliigo aada ayaan ugu isticmaalaa, way iga caawisa xaggaas. Alxamdulilah, maasha Allah, shukr rabbilcaalamiin, aada ay u fiican tahay. Mashiinta waa taas, magaceeda waa kaas, ayadana waa tanaa afkeeda. Noocaa rabtidaa gashanee, haddaa rabtid inaad noocaan gashatid halkaasaa gelinaysaa maay asxaabteeda qaaliga badan. Kabacdi waa la isticmaalayaa, korontada ayaa loo isticmaalayaa. Marka maay asxaabteyda qaaliga badan, waxaan jeclaaday inaan ila wadaago mashiintaas maanta walaashiin Sumeeye ayay kusoo kordhisay xagga toobinta. Marka hore wuxuu ahaa daliig ama muruqsaar ama toobin caadi ah iyo dhirteena anaka aan ka wada faa'iideysan jirnay. Maanta laakiin mashiin ayaa meesha lagu soo kordhiyey maay asxaabteyda qaaliga badan. Ka faa'iideysa wacan haddaa diyaar u tihiin in nila faa'iideeyo ama nigula daliigo ama masaaj ahaan nigula sameeyo, diyaar waayo, waa soo dhawaan kartiin maay asxaabteyda qaaliga badan. Waa kaas, meeshaa rabtaa iskaga daliigi kartaa hadday rabto. Dad baa hata ka sheegto cirbaha inay xanuunaan. Cirbahana badanaa toobinta way macnaha xoogaa dhiigeeda kuma soo degdego inay macnaha imaadaan. Marka dhiigga maadaama uu dhaqso imaaneynin xagga cirbaha, mashiintaas ayaa loo isaacideeyaa. Dad baa jiro aana dhiig badan aana lahayn oo dhiig la-aan hayso, oo toobin haddii loo sameeyo hataa dhiig aana ka imaaneynin, mashiintaas ayaa loo saacideeyaa. Muruqa way saareysaa, way daliigeysaa, dhiigga wasaqdii waxaas kule way burburinaysaa. Maasha Allah, aada u fiican tahay.
Customerka aad ayay u caabisay, dad badan oo isaacideeyeen oo ay dhaheen: "Sumey abaaye, nagu saacideey mashiintaas oo macnaha noo soo keen mashiintaas, noocee rabta ha ahaato, ee qarashkee rabta ha ahaato, nagu caabi inaad noo keentid ee macnaha mashiintaas, maadaama aana dhiig lahayn oon toobinta aad aan macnaha dhiigga soo baxay aan diidanahay, ama qofka dhiiggiisa uu yaryahay oo kale oo warwareer ku jiro, muruqina haayo oo kale, aad ay u caawinaysaa mashiintaas." Waa taas may asxaabteyda qaaliga badan, soo dhawaada. Asxaabtii horena hore noola sii joogto waxaan leenahay Allah nii barakeeyo, Allah nii sharfo. Like-ga iyo share-ta ku dadaala siday asxaabtaada hore hori ay ugu arkaan, ay ku faa'iidaystaan mashiintan, macnaha waxyaalaha badan ee keento. Asxaabta hadda nagu cusub waxaan leenahay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta noo saar, sifa a channelkeena aa u aragtid waxyaalaha badan oo lasoo saaro oo kale, ama ay la socotid waxaan soo saaro oo kale, ama video kale aa u aragtid. Maya asxaabteyda qaali badan, haddii aa rabtid in aad gadanaysidna camal waan kuu haayaa ayadoo beec jaban ama beec wanaagsan ah. Haddii aa rabtid in lagugu masaajeeyo, ayada naftigeeda waan kuu haayaa. Maasha Allah, soo dhawaada maya asxaabteyda qaaliga badan, Ilaahay hanii barakeeyo. Wax badan ayaan iiga maqnaa, waa mashquulsanaa, gabar walaasheeya xanuunsaneed, taas waayaan iiga maqnaa, cafwan. Ilaahay dartiis halii cafiyo. Waxaan ku wada dadaalinaa insha Allah waa xagga caafimaadka. Ii soo dhawaada, mashiintaas ayaa maanta kusoo kordhoontay xarunta toobinta Sumeya Xijaama. Soo dhawaada walaalahay qaaliga badan. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, soo noqod wanaagsan. Ilaahay hanii sharfo, Ilaahay hanii barakeeyo may asxaabteyda qaaliga badan.